Munaasibadan ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd. Waxaanay ku saabsanayd furitaanka bandhigga caalamiga ah ee buugaagta ee Hargeysa Book Fair. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi lagu daafurayey mas-uuliyiin, marti sharaf iyo ergooyin kala duwan oo ka kala socday dalalka caalamka. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waxaana uu ka warramay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta ee Hargeysa Book Fair oo sanad waliba laga daafuro magaalada Hargeysa.
15 sannadood oo uu dhismaayey hoy fankeennu leeyahay, taariikhdeena lagu ururiyo, aqoonta lagu dhaliyo, madal u noqota yar iyo weyn, madal midaysa ummaddan. Ciddii u soo fakirtay mustambeed baan arkaayo, Maxamed Aadan Dacar iyo weji halka ay nagala fadhiyaan, iyo dhallinyaro yare u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan, ay wax la wadaagaan oo isweydaarsadaan. 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaadha. 15 sannadood oo dhallinyaradii iyo duqaytidii halkan ku kulantay ee wax isu dhigaysa ayse soo gaadheen, oo maanta macallimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhallinyaradii ku kacday, wax ka baratay, ee intaa waaweyn ee wax baraysay ka baratay. Bal eega idinku qoraal curinta toolmoon oo hadda dhammaaday, toddobaadkiina soo dhaafay halkan lagu baranayay.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi lagu daafurayey oo ay ka mid ahaayeen safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dalalka caalamka. Waxaana ay ka warrameen bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa Book Fair iyo sida ay uga soo qayb galeen. Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa isna dhankiisa ka hadlay, waxaana uu ka warramay ahmiyadda ay leeyahay akhriska iyo qoraalku. Waxaana uu tilmaamay munaasabadan ay tahay mid qiimo weyn, taasi oo kulmisay dalal badan oo caalamka ka mid ah.
Waxaynu kusoo dhaweynaynaa magaalada nabadda aynu odhan karno waxay ugu nabdoon tahay Geeska Africa, haddaanay adduunka oo dhanba ahayn. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa magaalo dadkeedu ay dadaaleen, waxay qabsan karayeen ay qabsadeen, iyagoon adduunka ka helin gacan sidaa u weyn. Waayo, magaalooyinka kale ee tartanka aynu kula jirnaa waxay heleen gacan qabasho weyn. Magaalooyinkaana intooda badan waxaa lagu dhisay deeq uga timid dibadda, laakiin magaalada Hargeysa waxaynu ku dhisanaynaa, ku yabyabanaynaa cashuurteenna innagu aynu bixinno. Taasaana ah wax lagu faano.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd.
And the Somaliland government always supported this national high-profile initiative. I want to thank, on behalf of the government, those who support, including members of the international community.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay akhriska iyo qoraalku. Waxaana uu ka warramay bandhigga buugaagta caalamiga ah ee lagu qabtay caasimadda Hargeysa.
Sharaf bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo, anigoo ah wasiirka wasaaradda dhaqanka, oo aada moodid inay la xidhiidho hawsha aan anigu qaranka u qaabilsanahay. Waxaan ammaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo casumay inay qaadaan message-ka ama ay fahmaan waxa Somaliland tahay. Sharaf weyn bay inoo wadata.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo si rasmi ah u furay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta ee Hargeysa, ayaa ka warramay doorka xukuumaddu ay ka qaadato dhiirigelinta iyo kor u qaadista aqoonta iyo akhriska.
Runtii waxay noo tahay dhammaanteen sharaf iyo qiimo weyn halka ay maanta marayso hay-addani xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan ku qiimeyn karnaa keliya ugu mahadnaqaynaa runtii Jaamac Muuse Jaamac oo ah hormoodka hay-addani ay maanta ay sanad guurada 15aad marayno. Aada iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaan keliyana ku qiimeyn karnaa Hay-ad kasta oo bilaabataa waqti bay bilaabataa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain garayo. Sustainability-ga ayaa wax aada iyo aada u muhiima in 15 sannadood oo joogto ah halkaa lasoo gaadhsiiyo, ay noqoto hay-ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay moralkooda kor soo qaada, islamarkaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayno inaan ka mid noqono.
Gabagabadii munaasabadaasina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeer uu ku soo maray qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ee lagu soo bandhigay bandhigyada kala duwan ay soo bandhigayeen shirkadaha kala duwan. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland.